Way soo weynaatay xoogaa. Inantan waxay ahayd dadka durba dee caqli ahaan iyo jismi ahaanba koro, dee ciyaalka isku hal maaha. Wuu soo laabtay inanka, xaafadda waa laga jeclaa, laakiin reerka xoogaa diinta ayay xoogaa yar baranayeen hablaha ka waaweyn. Waxay tusiyeen in dee gurigaas sidii hore aan laysku soo dhexgeli karinoo dad awal waxay iska kaftamaanoo wada sheekaysta hablaha ka waaweyn ee dhabada iyo jaarka iyo nimadooda. Waxay ku dhaheen aan xaafadda xoogaa waxaa la tusiyey dee in aan lasoo dhexgeli karin. Hablihii u sheekeyn jiray mayna soo fadhiisanin, xijaab bay xirteen. Waxay ku dhaheen ay tusiyeen inankii inay dee comfortable ayna ku ahayn. Inaabtigeed baa u sheekeeyey xoogaa, iyadan fadhigay fadhiisay sitting roomka. Wuxuu damcay in uu usoo dhawaado, la hadlo. Markaasay ku tiri, "Bartaada joog. Warqadan kuu soo dhiibay." Waa markii keli ay wada hadleen noloshooda. "Warqadan kuu soo dhiibay maxaad ku suubisay?" Markaasuu dhahay, "Jawaabta waan rabay inaan kuu soo gudbiyay, inanka ismaana arkin." Markaase waxay ku tiri, "Sideebaad isku arkin? Iskuul baa wada dhigataanba." Aan waxaa lagu dhahay inan kibirsan baa tahay markaad reerihiin ku dhex jirtid, dee aad joogtid wadamada Carabta. Markaasaa wuxuu ku yiri, "Ma ahan saa. Waan rabay inaan kuu soo jawaabo, laakiin waqtiga igumuuna simin." Intaa markay isdhaheen, in abtigeed baa qolka soo galay. Wuu taagnaa, wuu kor taagnaa. Inantan kursi bay lugaha ugu fidsanaa, film bay iska fiirsanaysay. Bas inaabtigeed markuu soo galay, kursigiisii buu ku noqday. Wax yar ka bacdina wuu baxay. Maalintaabaa iskugu dambeysay. Inankii wuxuu galay qurba. Inantii aad way soo kortay, laakiin xanuun badan bay dareemi jirtay, wayna ka fikiri jirtay in badan.
Ma shakhsiyan baa wahay?
Waqtigeeda markii hore inay wax iska dhadhegeysatay iskuulkeeda, berigii dambena waxay isku dayday inay isku baabi'iso, in ay quraan badan barato, aan ee qalbigeed siduu uga bixi lahaa, laakiin weligii kamuuna bixin. Iyadoo saa u daayar, 14 jir ah, markaa ayaa daguur yaroo iska qasab ah oo ayaa lagu daray oo Ilaahay wuxuu qadaray inantii qurbay aaday, Maraykankii qabatay inankii. In dee reerka dee hadday maqlaan ama la ogaado, dee waa mamnuuc baa ilmo yar iyo inan da-daa jiro oo dee hablihii waaweynaa joogo inuu kusoo xadgudbo. Dee reerkan waan qiimeynayay. Mar bay arrintaa dhacday buu dhahay, mar labaad ma doonayo, aan caruurtaada iyo noloshaada kor u qaad. Aan dee muddana way qaadanaysaa inaan isku imaano. Inta anaa halkaa kasoo wareegayo aan kugu imaanay North America, aan intaa waxaan doonayaa dee in aada xiriirka una kala go'in. Aan inanta problem badan bay martay. Aan isaga dhinaciis way iska fududahay, dee nin rag buu ahaayo, labadii meel xaaskiisana way kala tageen, labadii meel wuu awooday inaan shaqo wanaagsana iska haysto ahay dadaalo. Inantii wuxuu u ballan qaaday, iyadoo diidaysa, inayna kira bixinin, inayn taleefon bixinin, inayn waxbaba bixininba, iska shaqaysa, iska nooloo buu dhahay, enjoy garee. Xataa wuxuu suubin jiray, aan hadday doonayso inay aroos aado ama meel dee wada sheekeysanayaan, aroortii dambe waxay arki jirtay baakad hortaalo gurigeeda hortii oo waxay u baahneed oo idil ku jiro. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa 5 diraac ama dumarka duruuc bay xirtaan ama waxay doonayso idil inuu soo iibiyo halkaa iyo wax walba, even barfuunkay ugu jeceshahay inuu halkaa ugu soo rido. Laga yaabo $2,000 ama $1,000 gift ah inaad albaabka hortii ka qaadato. Nolol qurux badan buu geliyey intuuna usoo wareegin. Waxay qaadatay muddo 3 sannadood ah. Way isguursadeen. Guurkii guur qurux badan wuu diiday in uu u guursado iska just hore lagugu soo guursaday. Inanta reerkood waxay kasoo jeedaan Somaliland. Aabaheed Hargeysuu joogaa, aabaheed buu ka doontay. Aabihii iyo aabaheed waxay ku wada noolaan jireen Riyaad oo uu garanayay reer tijaar bay wada ahaayeen berigii horena. Inanka markuu dhahay, dee tolkayga waa Yamaniye, adeer miyaad doonaysaa? Markaasuu dhahay, maya, anaa adeer ku ah, ma doonayo tol. Dee aabahaa Allah u naxariista aan garanay, anaaba adeer ku ah. Inantii wuu guursaday.
Guur qurux badan. Even nikaaxii bay ku murmeen aabaheed iyo inanka. Wuxuu dhahay nikaaxa tirada badan leh sharci maaha. Wuxuu dhahay 10 inan wixii laga bixinaya baan ka bixinayaa. Anaana choiceka iskale adeer. Aan inanta waxaan doonayaa sharafteydii iyo karaamaday lahayd berigee aan waxaan la doonayay ee yareed inaan hadda ka bixiyo. Aan sababtan ana iga soo go'day maahan iyada. Aan inankii hore u guursadaa xoogaa xumeeyey. Uqdada meeshuu rabay inuu baabi'iyo uu ka baabi'iyo waxay soo martay. Aan haddana Maraykanka markuu yimid aan wuxuu dhahay guriga xaafadda hooyadiibuu ku degay. Wuxuu dhahay sida inan in laguu guursado xero laguu xero mooye lagama yaabo in aan micnaha aroos iska caadi haddana inaan kuu suubiyo. Aan aroos wacan buu u suubiyey. Aan garabkeedu soo istaagay aabbo, walaal, in adeer inanta inana ilmaabtiyaalun bay la kortay mooye inan lamayna dhalalin. Waxyaalo badan. Reeabtina dee qoys kaloo dee koonfur ka soo jeedaa dhalay inanta. Wax badan buu garabka siiyey. Wuu la talin jiray 3daas sano. Walaal buu u noqday, aabbo maaha only jacaylka nin inaa ka dhexeeyo. Wuxuu buuxiyey baahi badanay qabtay inanta. Oo dhinacii aabaheedna dee iyadoo yar buu ka tegay oo aabaheed muuna soo korsanin. Aan dhinac walba ayuu xataa wuxuu jeclaysiiyey wadankii aabaheed uu ka soo jeeday. Wuxuu xataa ugu iibiyey markay isguursadeen dhul iyo hanti wadanka Hargeysa la oranay Somaliland. Aan inanka wuxuu u noqday maaha qof layskama jeclaado ismana waayaan dadka, laakiin qof walba dumar ah riyaday ku riyooto ayuu buuxiyey. Inanta xataa waxay oran jirtay ma qofka ma bini aadan baa mise waa malaa'ig liisoo diray, ma ilaah baa iisoo diray? Ilaan dadka mararka qaarkood dad bay jeclaadaan, laakiin hadhooti ku noqdo dad macnaha aan u qalmin in la jeclaado. Muddo 5 sane wada noolaayeen. Aan nolol qurux badan buu geliyey oo aad iyo aad ah. Even ajnabigii markuu u soo wareegay America, ajnabigiibaa xataa Soomaalidii iska badaaba dadkii ajnabigaa dareemi jiray. Aan wuxuu ahaa nin dee aad iyo aad romantic u ah, jacayl caruurteeda u noqday aabba. Haddana heshiiskii waxaa labadooda dhexmaray oo asigu ka socday, iyadana way ku raacday. Wuxuu yiri anna waan soo dhalay, adna waad soo dhashay, ma doonayo hal habeen inaad xanuunsatid, aan inuu xanuunku gaaro. Labada ubad aan korsano, kuwaan anaa dhalay, kuwaasna anaa dhalay. Aan ma doonayo in aad walac noqotid, ma doonayo, caruurta waa lagu qali jiray, ma doonayo in hal habeen uu madax ku xanuuno. Sababtaas aawadeed aan ubadkan yaryar oo labada dhinac jooga aan korsano. Qof wuxuu aabbo ahaa child supportkiisa caruurtiisana ka warhaayo. Aan maalin walba ilmihiisa la hadlo. Hal inan unbuu lahaa, gabar adduunkii laba wiil. Inantiisa iskuulka asoona u dirin xataa isoo America jooga, micnaa waqti buu gelin jiray sida aabbayaasha kale muuna ahayn oo maanta joogo. Caruurtii kalena aabbu u noqdayoo dee aabbahood wuxuunu qaban buu ula taagnaa. Xataa wuxuu ka codsaday inanta iyagoo dee intayna isguursan inayn child support weydiisanin ninka, ina rafaadinin, sidaa uu ku ammaan geliyo. Aan uu u taagan yahay wuxuu aabbaha ay ka heli lahaa inuu asiga bixiyo, maadaama ninkaa uuna doonaynin inuu ubadkiisa korsado kale. Wuxuu ku dhahay weligaa ha ku fikirin inay ilmahaaga aabba la'aan yihiin. Aan inankii dee Ilaah subxaana watacaala unbaa ka sheekeyn kara wanaagiisii. Hooyadii reerkooda wuxuu kaga dhigay inanta inay u treat gareeyaan like a princess. Aan asoo ay og yihiin hooyadii ay og tahay xataa inuu inankaa uu diiday ubad inay isku dhalaan oo ubadkeedii uu korinayo. Wuxuu dhahay ma tusin kartaan ii sheeg inay tahay second citizen aan Waxba different ma aha inanta caruurta u dhashay inanta. Ubadkan waa ubadkii. Weligii muuna oran jiray step dad baan waay. Wuxuu oran jiray waa ciyaalkayga. Iskuulku isku soo qoray. Iyada shaqo yaroo busy bay ka shaqayn jirtay isbitaal ah iyo meelo kale. Shaqooyinkiisa waqtiyada ciyaalka iskuulka loo baahan yahay asaa kasoo bixi jiray. Wuxuu oran jiray ha ka murgi hana ku fikirin, shaqadaada aan hore ugu soco, aan anaa kuu joogo. Aan maalintuu u yimid baa ugu dambeysay aan inay ka murugto aan booskii guriga markuu rag joogay markuuna joogo isku hal maaha. Aan nin wuxuu ahay banaanka iyo gudahaba og, maaha only romantic, aan oo farsamo yaqaan ah. Aan dadka qurbaha jooga waad garanaysaan, gaariga oil change buu u baahan yahay, gaariga weekend lasoo nadiifiyuu rabaa, adeeg baa la rabaa, gurigii wax badan dee dumarka ay qaban karin baa jiro. Intiiba wuu u taagnaa inside and outside. Plus wuxuu sii ahaa dee qof aad iyo aad oo karaamo u leh. Mid kalena waan ka tegay, intuu Yurub joogay xataa hadday inantaa xanuunsato amba xoogaa ciishooto, dee waa inan de aan maxaan dhahaa guur hore soo martayoo dee aabbihi caruurta dhalin baa wax dhibaato keenay. Wuxuu suubin wuxuu dareemi jiray asoo hurdaya xataa waxbaa kicin jirayoo qof maaragtay loo soo sheegay dhib oo kale uu soo wici jiray. Wuxuu oran jiray miyaad ilmaysay mise waad murugootay? Hadday isku dayda xataa inay inkirto, aan wuxuu oran jiray waa waxbaa isoo kiciyey, waana ogtahay waxa isoo kiciyey. Qof kale aan xanuunkan u dareemo ma jirto adi ka ahayn. Ee wixii jira ii sheeg. Ilaa uu ka soo saaro sababta ay u ciishootay ama sababta ay u ilmeysay kamuuna tegi jirin. Markaa kabacdi wuxuu isku dayi jiray inuu dejiyo. Markuu usoo wareegay dee xaas noqdayna dee odaygeed uu noqday meel wada deganaayeen, hadduu shaqada ku maqan yahay xataa wax yar ee dareento ama shaqadaa ka dareento ama meel kale qalbigeeda hadduu isbedelo wuu dareemi jiray. Wuu soo wici jiray, wuxuu oran jiray maxaa kaasii amaanta? Hadday damacday waxba ma jiro tiraahdo waa aan dee ani adi waan isnaqaana. Wuxuu oran jiray bal ii sheeg waxbaad tabanaysaa, maxaad caloosha ku qabatay, maxaad u ciishootay? Ilaa ay u sheegtay muuna deyn jirin. Intay shaqada ku jirto wuxuu isku dayi jiray noloshiisa inta xataa ay kala maqnaayo inuu mashquuliyo, ama message buu u dirayaa amba hees yaroo clip hadduu helo ama muxaadaro iyo hadday furto taleefanka message baa ugu jiri jiray wax wanaagsan. Aan qadartii Rabbay hadaliyo dhammaantii aan soo jaro sheekadaan soo gaabiyo, way dheer tahay, nolol bini aadan lagama hadli karo. Aan dhexmartay inankii inantii vacation aan bay isku raaceen iyo ubadkoodii.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog. Ruuxii asxaabteydii commentka hor carari jirtay, bal sheekadaasi maxay idinla tahay inay ku dhammaanayso? Aynu sii hor cararna sheekadeen bale Maria.
Waxay ila tahay gabadha inay isbedeli doonto.
Alright, waay, bal asxaabtii kumaleyda inaan sugno. Jacayl baa la isku dhiindhiimiyey, jacayl bay sheekadu maraysaa. Qof waxaan arkayaa nin aad u ixtiraam badan iyo gabadh jecel, yaraan jacayl yaraan kasoo bilaabmay, dad kala tegey, calafka mar labaad isku soo celiyey. Inkastoon awlaaddaa ka shakiilinayaan la dhalinba, dadka qaarkood dhimashay soo qorayaan, dhimashay soo qorayaan dadka qaarkood. Bal insha Allah waxay noo sheegtay ruuxi baa yaana tusi doonta wax shirka mise ku soco walaal. Anu kuma lihin noo dhamee, kuma lihin walaalo, ha noo fahno kule noo dhamee sheekada, laakiin waanu sii hor cararaynaa waanu Ha.
May, waan garanayaa, waan fahmay.
Ku soco walaal.
Aan inankii inantii vacation bay isku raaceen iyo ubadkoodii, reerkoodaa degan Canada, inanta iyo inanka reerkoodaba aan walaashii iyo sam reer ahaa degan, inantana hooyadeeda walaalaheed baa degan. Aan Canaday aadeen, way u dareef gareeyeen, habeen bay baxeen. Wuxuu jeclaa diyaarad muuna doonaynin markay meel aadayeen inay gaari ku baxaan ee hoteelo sii seexdaan ee muddo qaadato. North America or Canada deedu aadayeen. Adi waa 22 saacadood meesha ay joogto iyo meesha hooyadeed ay joogto inanta. 22-kaa saac waxay ku qaadatay 3 cisho Hotel bay iska degayeen, waqti bay isla qaadanayeen ubadka iyo labadoodaba. Aan magaaladay rabeen bay tageen, haddana way soo laabteen. Waxay aadeen Toronto, qofkii garanaya baa Canada garanaya. Haddana week bay soo joogeen. Winterna way ahayd. Intaa hadduu baraf daayo way iska joogayeen. Markay hawada wanaagsan tahayna way socdeen. December bay ahayd, qofkii garanay North America wuu garan karaa. Mareykankii dib ugu soo laabteen. Maalintii ay soo laabteen, maalintii ku xigtay weekendi bay ahayd. Jimcay soo laabteen, Friday, Saturdaydii, Jimcaha habeenkeedii bay soo laabteen. Saturdaydii ayaa ay joogeen. Sundaydii bay waxay iska aadeen suuqa iyo casho. Dee weekendiga banaankay ka wada casheyn jireen. Meel suuq ah la oranaya Costco, qofkii garanaya baa garanayo. Ayaa iyagoo isla jooga aan okiyaalu doonayay aan inuu bedesho, dee meesha loogu diyaarinayay galaaska indhaha waad garanaysaan. Ayaa kambani yar buu lahaa, si walaalkii lahaayeen. Kambanigii Axadda ma shaqaynaynin, sida ambulance oo kale ah, dadka patientka isbitaalka laga qaadayo. Shaqaalaha la waayey. Inanka walaalkii asiga taleefonka uu qaban waaye, ma qaban jirin. Sabtida Axadda weligii muuna shaqaynin, taleefonna ma qabto aan ka ahayn reerkiisa iyo dee hooyadii iyo reerkooda mooye. Dadka kale muuna ogola inuu la hadlo amba shaqadiiba. Taleefonkii markuu walaalkii kusoo celcelinayuu ka qabtay, wuxuu ku dhahay waad qaban la'dahay, shaqaale waa la la'yahay, qof patient baa isbitaalkii yaalo oo rabo guriga in la geeyo. Inantii buu eegay, waxay ku tiray xaaskiisii, aan maxaan suubiyaa? Markaasay ku tiri okay, waxa aan suubin lahayn ama meesha isku raaci lahayn dib baan u dhiganaynaa, markaan ka baxna suuqa aan orodoo aad. Markaasuu dhahay 2 saac u sheeg isbitaalka. Asina message buu u qoray, wuxuu dhahay 2 saac kabacdi baan patientka qaadi karaa. Suuqii bay kasoo bogteen, way soo baxeen, xaafadoodii gaarigooday wateen, xaafadoodii bay gaariga la dhigay. Markaas gaari kale oo dee patientka lagu qaado ayaa garaashka ugu jiray. Markaasu wuxuu dhahay ma baxayo kaligay, maadaama ballanta ahayd inaa maalinteena ay tahay weekendiga, waad ku qasban tahay inaad iraacdid, adaa igu qasbay inaan shaqada qabto. Weligeed shaqo umayna raacin. Aan haye tiri, guriga mabayna gelinba, gaarigoodii parking garaysteen, alaabtii xitaa kamayna dejinin, gaariga shaqada isla koreen. Qofkii garanayaa garanaya, waa iska faan oo sida lagu qaadi kara xataa patientka gadaal sariirtii ku suubsan, sida ambulance oo kale u suubsan oo kale u ah. Aan gaarigii bay kortay, markaasay tiri gaarigan ambulance maxaad ii saare? Markaasuu dhahay igama haraysid, waad soo raaci. Way soo baxeen. Aan coffee buu wuxuu dhahay aan ka qaadanaya Starbucks. Starbucks bay ku leexdeen, coffee bay ka qaateen iyo some snack yar. Waa between maqrib iyo cisho inta u dhexayso. Aan maqribkiiba godka qoraxda way sii tegaysa oo gobolkiibaa sii dhacaya. Stop bay ka istaageen nal ah. Aan stopkii markay ka dhaqaaqeen, isbitaalkan wax yar uu jiro ayaa gaari cararayo oo boliis bursanayo ayaa ku dhacay. Weli inanta dhinaceedu gaariga ka imaaday. Aan accident xun baa meeshii ka dhacay. Inantii baa dhaawac culus gaaray. Aan dhinac bay ka jajabtay iyo feeraha meel baa jajabtay. Aan boliiskii markiiba boliiskii baa soo kor istaagay. Markuu boliiskii soo kor istaagay, ilaan ninkii tuugay bursanayeenoo aan iyo kii way isku ninkii kale micnaha dambiilaha ahayna dhaawac culus baa gaaray. Ambalaastii baa timid, xoogaa yar inantii koomay ku jirtay, waa la qaaday. Aan inankii waxba muuna noqon, waxba lagama arkin markaa, laakiin dhaawac baa gaaray. Dhaawiciisiina muuna dareemin, iyadii ku mashquulsanaa oo airbagii kusoo baxay iyo wixii wuu qaylinayay, iyadana codkiisi way maqlaysay, laakiin mayna hadli karin. Wuxuu ku qaylinayay iyada ma ahayn, Af Carabi, af Soomaaliba labada uu ku hadlayay iyo wixii luuqad uu garanayay. Ilaahina uu baryay, iyada maaha ani inay ahaatee ahayd buu ku oranayay, iyada maaha. Yaa Rabbi, iyada ha waxba ha yuuna ku dhicin, wixii ku dhici lahaa anina igu dhacay ahayd. Ambalastii baa timid, inantii baa la qaaday. Wuu diiday ambalaas kale inuu ku baxo, ambalasteedu la koray. Dharkiibaa maqaska loogu jarjaray, waad iska garanaysaan. Inantii isbitaalka markii la geeyey, inankii in la jeegaray, lug yar wax ka sheegtay. Lugta ay xanuunayso, qol yar baa la geeyey, wuu diiday inuu sii joogo, qolkeedii buu yimi. Booliiskii kor taagnaa waxay dhaheen reportkii markii la qoray, qofkan waxba maba gaarinba, waa qofkan taagan. Inantii buu kor taagnaa. Adi wixiiba isbitaalkii arrimihii mudday qaadatay, xaafadii baa la geeyey, wheelchair yar bay ku fadhiisatay. Maalin walbaba inantii physiotherapy u geeyaa, iyadii wuu ku dadaalaa, waxay doonto u qabtaa, shaqadiisi wuu joojiyey.
Markaa ruuxi may curyaantay gabadhu?
May, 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 waxba.
Laakiin waa jajab, waa jajabuun.
Feeraha iyo garabkii meelaha ka jajabay, jilbahana jug baa gaartay.
Okay.
Asiga tiisa wuu iska iloobay, lugta xanuunto, kaniini wuu iska cunaa. Isbitaaladii dee physiotherapy markii dambe ay u direen, waxay u qaateen dee dadkii waa taqaana North America, qof hadduu accident galo lacag buu raadiyaa. Asigan xooga ma saarna, iyadii baa u baahan, laakiin xanuun baa hayo, inankii dhaawac baa gaaray, lamana oga. Lama marsiinin MRI, lama marsiinin waxbaba. Lugtiisa intuunbuu ka cabaada, wuu iska socdaa, daawo xanuun baabiyuu iska cunaa. Dee reerkii dhan baa u baahan, maadaama maamadii guriga dee kaga fadhiisatay aan ay jajabtay. Iyadiibu maalintii waxay u baahan tahay u qabtaa. Ilaahay wuxuu qadaray inankii iyada way soo roonaataa, asaa sii xanuunsado, way isbedelaan. Iyo tii Rabbi maa loo qoriyo, waqtigiisii waqtigeedii baa la isdabamarsiinayay. Kelmadaha gafka sometimes ama ducada Rabbi wuu aqbalaa. Iyadii baa soo roonaato, inankii baa sii xanuunsada. Iyadii baa sii caafimaadta, inankii baa sii xanuunsada. Markii dambe heer wuxuu gaaray chiropractic loo diraa, physiotherapy, exercise, waxba. Ilaan inankan dhabarkaa dilaac kaga jiraa, laf dhabarta dhabarkaa dilaacday, lamana oga. Aan more ee u diraanay riixaan amba exercise ee u diraan, waa more tirir sii galo dhabarka, xanuunkii wuu sii kordhaa. Aan markii dambe waxay dhan waxa kuwaa inanka ma garanayne, aan waxaa la marsiiyey scan, aan picture badan baa laga qaaday, waxba looma jeedo. MRI baa la mariyey, waxba looma jeedo. Waa wax qadar Rabbi ah. Aan finally aan inankuu ka sii daray, wuu ka sii daray. Aan asoo sidii u xanuunsan Yurub buu aaday, caruurtiisuu soo eegay, wuu soo laabtay. Markuu saa u soo laabtay baa inanka xanuunkuu kaga sii daray. Maalin buu Ilaah bariyey, waa Ramadaankii la soo dhaafay. Aan 27-kii Ramadaan buu wuxuu u istaagay salaatuleyl ilaa habeenkii, Ilaah buu baryey. Aan ilin baa ka socotay, wuxuu oranayay de inaan waalna inaan fiyoobaa dadka ma kala garanayaan, xanuunka ihaaye Ilaahu albaab ii fur. Aan inantiina way la oysay, Ilaah bay baryeen. Way u jeedaa dee xanuun baa ahaay, xanuunkiina daawo waa loo la'yaa. Laakiin inanta qalbiga waxay ku qabatay maalintii hadalkuu oranayay inuu aan dee Ilaahi subxaana watacaala sometimes meel baa wax lagugu qorayaa. Aan dee anagana mararka qaarkood motion baan u hadalnaa, laakiin dee Ilaahay tiisan imtixaankiisa way badan tahay. Inankii aroortii balan buu lahaa, balantii uu lahay takhtarka mar labaad baa wax lagu celinaya Imaaraad. Aan wuxuu codsaday emergencyga in lagu leexiyo. Wuxuu dhahay keliyaha bal iga eega, waxaan ka cabsi qabaa keliyaha in aan amba dhagaxan waxa igu jiro, wixii sinta iyo dhabarka wii xanuunayo. Bahal yaroo dee iska u tarsaama keliyaha lagu fiiriyo, qofkii garanay baa garanayo. Wixii la marsiinaya dhan waxba laguma arkeen, laakiin baryaduu habeenkii Ilaahay baryey ee Ilaahay wada baryeen ee Ilaahay subxaana watacaala uu albaab makhraj u furay. Dee imtixaanka Rabbi baa keeno.
Aan ultrasoundkii la saarayay inbaa takhtarkiisii wuxuu arkay. Horta aroortii markuu baxayay 9 o'clock buu balan lahaa. Habeenkii dhanna salaatuleel bay u soo jeedeen, Ilaah bay baryayeen. Iyada xoogaa way soo roonaatay, waxbay qabsan kartaa. Markaasaa aroortii muuna kicinin, way hurday, balan inuu lahayna wuu ogaa, wuu baxay. Mar walba isbitaalku way isku raaci jireen, mayna kala hari jirin. Xataa balamadiisa dad kala hara mabayna ahaynba, inay jiifaan oo dee shaqo ku kala maqan yihiin wey. Wuxuu dhahay iska jiif habeenkii, mana ku kicinayo aroortii, haddaa soo jeedi waa kaa, xalay dhan baad soo jeedi, balanteeda anaa aadayo. Okay bay tiri, habeenkii bay ku heshiiyeen. Aroortiisa tartiib buu u baxay, dhakhtarkii buu u tegay. Markuu wixiisa bogtay xanuun badan buu dareemay, emergencyga lagu leexiyey. Dhakhtarkii emergencyga joogay ayaa wuxuu dalbaday maadaama keliyaha uu dhahay iga eeg ultrasound oo keliyaha lagu eego. Ultrasoundkii markii lagu eegay baa waxaa la arkay dhabarka inuu dilaacsan yahay oo dilaac weyn oo tirir weyn uu ku jiro. Aan same time dhaawaca uu yahay qof bini aadam maba socon karaba. Ilaahay unbaa iska watay qofkan, laakiin qof gaari wadi karo oo patient ilan patient baa guriga u joogo, patientka take care ku suubinayo, waxaasoo idin dhakhtarkii madaxuu gacmaha saartay. Maadaa gaari wada? Haa, okay. Intaa keli ma aha, inanka kansarna waa laga helay.